Culimada dariiqada Qaadiriya ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa saaka isugu soo baxay dabaaldeg ay ugu sii diyaargaroobayaan xuska maalinta dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan habeenka Sabtidu soo galayso. Waxaanay culimadan oo horkacaya bulsho tiro badan oo ku dhaqan magaalada Oodweyne ay socod lugiyo gaadiida kusoo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Oodweyne, kuwaasoo ku dhawaaqayay qasiidooyin iyo nebi ammaano ay ku weyneynayaan maalintan qiimaha leh ee dhalashada nabigeena Maxamed. Socod iyo dikri kadib waxay culimada iyo bulshadu isugu yimaadeen afaafka hore masaajidka weyn ee Qaadiriyadu ku leedahay magaalada Oodweyne, halkaasoo khudbad ku saabsan weyneynta dhalashada xabiibkeena, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa halkaa kasoo jeediyey Sheekh Maxamuud Cabdi Wacays oo ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Oodweyne.
Xafladdii mawlidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dhalashadiisii nebiga naxariistii nabadgelya korkiisa ha noqotee, ayaa dabaaldegeedii iyo xafladdeedii maanta halkan aynu isugu nimi. Wareeggan aynu soo wareegnay iyo salliga aynu qaadnay iyo khayrka aynu qabannay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuga ajir iyo xasanaad siiyo. Rasuulkeenna Maxamed aha sala allahu calayhi wasalam shafaacadiisa yowmalqiyaamaha inuu inagu anfaco oo kuwa rasuulka maalinta yowmalqiyaama u shafeeco Ilaahay inaga dhigo. Waxa weeyaan xafladdan maanta ilaa berri ilaa saa dambe socon doonta haddii Alla ka dhigo, oo maalinta sabtida ah, maanta khamiis baynu joognaa, maalinta sabtida ayay xafladdii 12-kana ku beegantay. Marka maanta iyo berri iyo habeen dambe oo sabti ah intaaba xafladda waynu wadaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa rasuulkiisa Maxamed sala allahu calayhi wasalam qur-aankiisa ku ammaanay, isaga ayaa fadligiisa iyo darajadiisa ka sheekeeyey. Innagu waxaanu ku ammaanno oo aan ahayn wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay ma garanayno. Maanta waa umulacyaad, waa ciidaha hooyooyinkood weeye. Haddii aan Nebi Maxamed jirin calayhi salaatu wasalaam, ciid al adxaana lama arkeen, ciid alfitrina lama arkeen. Waxa weeyaan maanta maalin qaaliya weeye. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Innagoo qura mahay, caalam alislaam meel kastana waa looga dabaaldegayaa, meel kasta xaflad qaaliya lagu samaynayaa, meel kasta munaasabad ayaa maanta ka jirta. Wixii islaama ee rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee jecel rasuulka calayhi salaatu wasalaam, innaguna kuwiin baynu daba taagannahay oo aynu hijre maxaan higsanaynaa. Ilaahay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam fadligiisa Allah inoogu naxariisto, fadligiisa ha inoogu dembi dhaafo, muraadada leyna Allah inagu siiyo, muraadada leyna Allah inagu siiyo. Intii dhimatay Allahu naxariisto, inta bugta Allah ha caafiyo, qof kasta muraadkiisa Allah ha siiyo, qof kasta muraadkiisa Allah ha siiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, Oodweyne.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.